Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Haddii aan ku bilaabo, afhayeen u hadlay Iiraan ayaa sheegay in intii ay socdeen weeraradu ay adeegsadeen 545 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weeraradan ay Iiraan adeegsanayso laga maqlayay meel u dhow xarumaha sirdoonka Israa'iil. Ee bartamaha Israa'iil ayaa iyadana weli waxaa lala tacaalayaa dabka ka dhashay gantaalaha Iiraan ku garaacayso, iyadoo ay boolisku sheegeen inay weli la tacaalayaan baadigoobka dadka ku hoos jira guryaha ay burburiyeen gantaaluhu. Dhinaca kale, 2000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa iyaguna hoyla-aan taagan kadib markii ay ka firdhadeen weerarada Iiraan ay ku hayso qeybo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil. Magaalada Xayfa ayaa ka mid ah magaalada khasaaraha badani uu kasoo gaadhay weeraradan, iyagoo dad badani halkaasi ay iskaga qaxeen. Wararka kale ee Bariga Dhexe kasoo kordhaya ayaa sheegaya in Shiinuhu uga digay Maraykanka inuu sii kordhiyo xaaladda colaadeed ee halkaasi ka taagan, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu. Geesta kale, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Iiraan, taliyaha ciidamada dhulka ee Iiraan ayaa sheegay in hub casri ay u adeegsan doonaan weeraradan si ay usii xoojiyaan gantaalaha iyo weerarada kala duwan ay la beegsanayaan Israa'iil. Sida ay iyaduna ku warantay wakaaladda wararka ee Maraykanka ayaa sheegtay in Madaxweyne Trump uu doonayo inuu u diro Bariga Dhexe madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ergeyga Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan dadaalada la doonayo in lagu dambiyo xaaladda halkaasi ka taagan. Wixii warara ee kasoo kordha xaaladahan ka taagan Bariga Dhexe waxaad kala socon doontaan muuqbaahiya MMTV qeybihiisa kala duwan uu ku leeyahay baraha bulshada, waxaanad si maqal iyo muuqaalaba uga dheehan doontaan channelkaanu ku leenahay Telegram.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.